Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Qof walba oo muuqaalkan hadda ay ugu horeyso, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saar, gambaleelka furo, muuqaalkana like iyo share noo saar. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaarana, follow-na dhaha. Maantay waxaa imaanay bartamaha magaalada Muqdisho, khaasatan Ceelqalo. Waxaan idin tusin doonaa oo muuqaalkan aad uga faa'iideysan doontaan guri dhisan oon inaba caadi ahayn dhismihiisa iyo qaabkiisa, haddana beeca. Kulley qofkii gadan doonaa nasiib yeelan doona, insha Allah. Masaajidka hortiisa biyahana fadhiya. Laamigan waa la dhisaa haladhahay, dadka xitaa lacagihii lagu dhisi lahaa waa laga aruuriyay. Dabcan waad ogtihiin, waa la dhisi doonaa. Waxaana rajeyneynaa, insha Allah, in biyo mareeno waaweyn loo sameeyo oo aysan dhicinin in eriyadaas, xaafadaas oo dhan mar dambe biyo ay fadhiistaan. Taasaan rajeyneynaa, insha Allah. Halkan aad joogno hadeertaan waa xaafadda Shanta Geed la yiraahdo ee Ceelqalow ka tirsan. Gurigan dabaqa ah baa iib ah. Gurigan qofka iska lahaa hadda lacag u baahan, then waxaa lagu iibinayaa qiimo maantay aadan dhul bannaan iyo macal dhismo aadan ku sameyn karin oo eriyadan ah. Waxaan marka gudaha u geli doonaa guriga. Waxaan idiin sharaxi doonaa inta qeybood uu ka kooban yahay, lacagta uu ku kiraysan yahay oo bil kasta kasoo xarooto. Dabcan meesha ku yaalan waa aragtaan, wadadiisu wax biyo dega ma lahan. Xitaa laamiga marka asaga laga soo leexday ilaa guriga la imaado meel biyo dega ma lahan, nadiif waaye, wadooyin nadiif uu haystaa. Laamigana marka masaajidka Ceelqalow lasoo dhaafaa looga soo leexdaa, meesha looga soo dhacayana hadhowdii aa idinsii tusin doonaa. Jidkan hadda dabcan waad aragteen. Guriga gudihiisa baan gelaynaa, qeyb walbo inta qolay ka kooban tahay iyo sharaxaadiisa guud baa muuqaalka ku daawan doontaan. Soo dhawaada kana faa'iideysta, lianna guri dhisan oo dabaq ah haddana qiimaha aan idiin sheegi doono lagu rabo, kuna yaala bartami magaalada Muqdisho, waxaan u maleynayaa ma badna ama inuu kusoo maro way yaro adkaan doontaa mar dambe. Gurigan qeybtan hoose ganjaalka weynaa waa halkaas oo loogu talagalay baakinka. Dhinacan qol irid banaanaha ku yaalo, dhinaca kaleetana waxawaaye meesha laga galo qeybta kore. Laakiin qeybtan gudahan fiirinaynaa. Barxadiisa waa kan, waa aragtaan, waa guri cusub. Daaradiisa banaanka ay intaa la eg tahay, gudaha qolalkana waan u gudbaynaa, nasoo raaca. Barandada cabirkeeda waa aragtaan, waa normal, maasha Allah. Qolalkiisa gurigan waasac waay. Hal qol oo aan aniga isiri waa yaro ciriiri xitaa ma ku jiro. Qolalka ku yaalo maasha Allah tabaaraka Allah waay. Dabcan indhihiina macalin idiin ah, qolal aada u yaryar oo waxaa naqaanaa abaarmantiyada qolalkooda aada u yaryar yihiin, laakiin gurigan maya, qolalkiisu waa waasac. Jikada wax yar inay yartaha moodaa, qaanadahan kore ma lahan, laakiin gurigan dhismihiisa dhismo dambe ma ahan, dhismayaasha hore ma ahan. Dadka qaaraa markay kushiinka arkaan saas u dhisan waxay yiraahdaan naqshad hore waayo gurigan. Gurigan aas aaskaa laga soo bilaabay dhismihiisa, waa dabaq, qolalkiisu waasac waaye. Kushiinkana qeybaha kore xitaa saan ma ahan, qeybaha kore qaanad waaye kushiinkooda, laakiin ha u malaynina inuu guri hore oo hore u dhisnaa oo la naashnaashay inuu yahay, taa ha u qaadanina. Waa guri cusub, zero laga bilaabay, aasaaskiisa la qoday ilaa dabaqiisana maasha Allah ah. Qeybtan hoose qolalka waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi ama shan qol. Qolalka qeybta hoose ku yaalaan waa shan qol, ama si kale haddaan u kadino afar qol iyo fadhi, laba musqulood, kushiin, barando, daarad. Waana soo aragteen waxaas dhan. Qolalka irdahooda iskuma beegna, way kala yaro dadban yihiin. Barandadiisa waa normal, barxadiisa banaankan waad aragteen. Wuxuu ka kooban yahay marka gurigan qeybtan hoose waxay ka kooban tahay afar qol iyo fadhi ama shan qol saa u taqaanid. Iridan ka jaranjarada laga kori karaa, iridiisa kalena banaankay ku taalaa. Banaanka markaa usoo baxdid qeybtaas way xiran tahay. Kanjeelka waa qolalka hadda aan kasoo baxnay, afar qol iyo fadhi, laba musqulood iyo kushiin, barando, daarada ku yaalaan, way go-an yihiin. Qeybtan waa qeybta jaranjarada loo raacayay oo qeybaha kore loo aadayay. Asaga waa laba qeybood, qeybtan hoose iyo qeyb kore. Qolkaana waa gooni, Waa hal qol iyo musqul. Waa guri macnaha servicekiisa uu banaanka yahay, maasha Allah. Hal qol iyo musqul weeyaan. Waxaa degi kara guriga haddii waardiyo uu leeyahay oo kaleeto, qofkii gato Ilaahay uu calfo. Sidoo kale waxaa degi kara guriga familka dad ka tirsan oo dee iskaabula ah ama dhalinyaro ah oo kala ajnabiya baa ku kala, macnaha dhalinyarada inta imaan karta, sida la rabaa loo isticmaali karaa. Laakiin qolkaasna gooni waayo. Haddii qofki uu gato kiro uu wax u rabana, qolkaas gooniyu u kireysan karaa keligiis, qeybahan kaleetana gooniyu u kireysmayaan. Jaranjaradaa soo raacnay. Qeybtan iridan hadda wejigeena qabanaysa iyo midaan kaloo dhinacan ku taalo waa laba apartment. Qeybna waa laba qol, laba musqulood iyo kushiin, laba qol, musqul iyo kushiin iyo barxad yar. Qeybna waa afar qol, saddex musqulood iyo kushiin. Qeybta labada qolaa soo galnay, waa kana. Guriga waa la degan yahay. Qolalka inaan sidii kuwa hore u duubno nooma suurtoobayso, kuwa hore way banaanaayeen. Kan maadaama la degan yahay waan yaro xeeladaysanayna. Intaan dhexe xitaa kuraas qadaa dhigan kartaa, fadhi yaraa dhigan kartaa. Jikadiisa waa kana. Qeybtan qaanado weeyaan. Waa laba qol, musqul, jiko iyo barxadan yar oo fadhi haddaa rabtidna aad dhigan kartid, haddaa rabtidna aad waxaa rabta ku samaysan kartid. Waxaan usoo gudubnay qeybta afarta qol oo idiin sheegayay. Ayaga barxad weynay leeyihiin. Qolalka gudaha uma geli karno, guriga waa la degan yahay, taana waan idinkugu celinayaa. Qeybtan waa fadhi, qeybtan kalena qadadaa la dhigan karaa, qolalkiina waa kuwaasaa. Marka guriga naqshadiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, waay aadaa loogu dadaalay. Dhexdan waxaa dhigan kartaa qadada, qeybta kaleeto barxadda weynna fadhigaa dhigan kartaa, qolalkana adigaaba deganba. Marka qeybtaas dhexena macnaha qeybtan waxay ka kooban tahay oo aan hadda kasoo tagnay afar qol, saddex musqulood iyo kushiin. Waxay noqon karaan si kale markii loo dhigo saddex qol iyo fadhi, musqulahooda iyo kushiinkooda, intaasay noqon karaan. Sagxadda koraan aadaynaa ama kor baan raacnay, jaranjarada koraan soo kornay. Dabcan waad aragtaan gurigan qeybo kalaa sii saaran kartaa. Meelaha arkaysiin oo shamiitada la marmariyeyna biraa laga bixbixiyey, waa dareemi kartaan oo teendhooyinka. Magaaladii inaba caadi ma ahan, magaaladii oo dhan waa taasaa hoostaada waa. Gurigan laamiga wuxuu ka yahay Ceelqalow balooga labaad. Haddii aan iraahdo baloog labaada inta ku haro, baloog saddexaad uu noqonaa gurigan, macnaha baloog saddexaad uu noqonayaa. Guryahan hadda soo jeejeedo aa balooga labaad eh, saa jeclahay, baloog saddexaad uu ka noqonayaa laamiga. Laamiga marka ma ka foga, bartamihii uu ku yaalaa. Wadooyinkiisa wax biyo deg iyo biyo jeexa ma lahan, jidadkiisa waa caadi. Eriyadan dhulka bannaan inta la gado qof walba oo idinka mida wuu qiyaasi karaa. Masaajidka Ceelqalow waa kaas oo ujeedaan anteenadiisa ama manaaradiisa. Gurigan asagoo dhisan oo qaabkan u dhisan, dabaq ah oo maanta ay yaro adag tahay dabaq dhisan oo cusub oo iiba inay aragtid, haddana wuxuu isku darsaday inuu dabaq yahay, inuu kiraysan yahay, lacag fiican kasoo xarooto, uu magaalada bartamaheeda ku yaalo, jidadkiisana wax biyo dega aynan lahayn oo xilligaa rabtid aada imaan kartid. Gurigan lacagtuu ku kiraysan yahay bishii kasoo xarooto waa $1,100 oo aynan ku jirin qolka irid banaanka. Qolka irid banaanka haddii lagu daro 1,200 ay noqonay kiradiisa. Kiradiisa qolka irid banaanka haddii lagu daro 1,200 ay noqonaysaa. Haddii qolka irid banaanka hadda lama degana, laakiin inta kale waa la degan yahay, $1,100 kasoo xarooto bishii. $1,100 kasoo xarooto, waana bartamihii. Dukumentigiisana hal qof uu ka wareegaa, dhaxal maahan, hal qof ayuu ka wareegaa. Wadadiisana waa tanaa. Dukumentiga hal qof uu ka wareegaa, magaalada bartamaheeda ayuu ku yaalaa. Maalin walba jaaniska idinma horyaalo, ka faa'iidaysa habboon. Guriga aada arkaysaan ee dabaqa ah ee jidadkiisa iyo xaafadoo dhan hadda aan idin tusiyey, lacagta lagu rabo waa 230,000. 230,000 meeshaan inta dhulkaaga gato kuuguma dhisto.
4 sano uu dhisan yahay gurigan, dhismihiisa wuu cusub yahay, dhismo hore ma ahan, dhismo dambe oo cusub weeyaan. Indhihiina ku aragteen, haddaad imaadaanna insha Allah bilkariim indhihiinaad ku arki doontaan. Hadda marka waxaa idin sii tusinayaa muuqaalka ilaa toos ilaa laamiga toos maana duubinin, dad badan baa maraya wadada, waan yaro leexleexiyey oon ka jarjara qaybo, laakiin waa taqaanaan dabaqyadan oo Ceelqalow, dukaanka Ceelqalow ay ku qoran tahay oo kan ah wadadiisa looga soo leexanaa. Wadada wax biyo deg iyo qashina ma lahan. Marka wadadanaad aad ku soconaysaa, hal jiiraa geli ama hal wadaa raace, waa joogtaa. Soo dhawaada.